Dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa la socotaan in lagu kala adkaaday oo lagu kala baxay shalay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa milkiyey oo ku sugan dhammaan xarumaha muhiimka ah ee ku yaala Beled Xaawo. Ciidamadii Jubbalandna intoodii badneyd waxay isku soo dhiibeen Cabdirashiid Janan, taliyaha ciidamada xasilinta ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Beled Xaawo sida ay tahay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoona Janan waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in ay tahay markaan dadkii barakacay, qaxay ee ka cararay goobaha dagaaladu ay ka socdeen inay dib ay ugu soo noqdaan guryahooda. Waxa uu sheegay inay ayagu amniga gacanta ku hayaan, sidoo kalena ay damaanad qaadayaan badqabka dadka muwaadiniinta ah ee qaxay, laakiin hadda raba in ay kusoo guryo noqdaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xogo iyo sidoo kale macluumaad ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Banaanbaxyo lagu taageerayo guusha ee ciidamada dowladda Soomaaliya gaareen ayaa dhinaca kale ka soconaya goobo badan oo ka tirsan gobolka Gedo. Faahfaahino ayaan idinkaga hayaa. Axmed Madoobe iyo ciidamadiisana waxa ay rabaan inay dib isku soo hubeeyaan ayna wajahaan ciidamada dowladda ee ka saaray Beled Xaawo. Mas-uuliyiintii Jubbaland oo uu ka mid yahay Maxamuud Sayid Aadanna waxa ay ku sugan yihiin magaalada Mandheera oo xadka ku taala, sidoo kalena ka mid ah Kenya. Waan idinla wadaagayaa oo waan soo qaadan doonaa. Dagaalkii Raaskamboni iyo midkii shalay maxay ku kala duwan yihiin? Waa maxay farqiga u dhexeeya labadaasi dagaal? Kii Axmed Madoobe ayaa guuleystay Raaskamboni, laakiin shalay wax uusan filaynin ayuu indhihiisa ku arkay. Waxaan idinla wadaagayaa labada dagaal iyo farqiga u dhexeeya intaba. Cabdirashiid Janan, taliyaha ciidamada xasilinta ee gobolka Gedo, saakay dhinaca kale waxa uu goob fagaaraha ugu khudbeeyey ciidamadii dowladda ee guusha gaaray. Waxa uu sheegay in aysan hooli kow joogin, shaqana ay bilow tahay, ayna rabaan inay nabadeeyaan, sidoo kalena xasilooni ay ka dhex abuuraan guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland ilaa iyo Kismaayo in la gaaraya ayuu carabka ku goday Janan. Waana soo qaadan doonaa. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena maanta waxa ay ka hadleen shirkoodiina ay diiradda ku saareen arrinta Jubbaland. Xamse waxa uu u muuqanayaa mid raba inuu usii bero afeysto Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ciidamadiisana uu sii carbaabiyo kana adkaado hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Waan soo qaadan doonaa. Xoge iyo macluumaad ayaan kaaga hayaa xaalka gobolka Gedo ayaa barnaamijkan ku daawan doontaan. Soo dhawaada idinkuna daawadayaal, muuqaalkan la garay sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa shalay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii toddobaadyo halkaasi la isku horfadhiyey oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku dagaalamayeen. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalka xooggiisa waxa uu ka socday xere UK oo banaanka ku taalla, laakiin shalay gudaha ayaa la isla soo galay oo magaalada Beled Xaawo xarumihii muhiimka ahaa ee ku yaallay ayaa lagu dagaalamay, sida xaruntii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, xaruntii degmada iyo sidoo kale xaruntii saldhigga. Ciidamada dowladda ayaa ugu dambeyn ka itaal roonaaday kuwii Jubbaland. Dagaalka ayaana waxa uu yimid kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya lagu soo duulay oo xeray UK ayay ku sugnaayeen iyaga iyo sidoo kale taliyahooda Cabdirashiid Janan. Guusha ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa fududeeyey in intoodii badnaa ciidamadii u dagaalamaya Axmed Madoobe ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Weliba waxay gaarayeen ku dhowaad 100 askari, sida warbaahinta uu la wadaagay Janan, isla markaasina shalay uu warbaahinta ama goob fagaara ah ciidamadaasi uu ugu qudbeeyey. Dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo ayaa bixinaya cashar ah in dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay ku adkaanayso inta badan gacan ku-haynta gobolka Gedo. Haatanna xiisadii ayaa u muuqata mid soo afjarantay, inkastoo aan la ogeyn waxa ay sameyn doonaan maalmaha soo aadan ciidamada taabacsan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan, taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo, oo waraysi gaara siiyey BBC da laanteeda afka Soomaaliga, waxa uu tilmaamay in ay muhiim tahay markan inay kusoo guryo noqdaan dadkii barakacay, islamarkaasina ka qaxay colaada maalmahan ka aloolsanayd ama ka taagnayd magaalada Beled Xaawo. Waxa uu tilmaamay inay iyagu gacanta ku hayaan korontadii iyo sidoo kale adeegyadii kale ee nolosha asaasiga u ahaydna dib loo soo celiyey, sida biyihii iyo sidoo kale isgaarsiintii. Waxa uuna sheegay inay ka shaqaynayaan badqabka dadka muwaadiniinta ah ee aysan ahayn in lagu kor dagaalamo. Waxa uu xusay in laga baaqsan waayey Dagaalkii ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ku dhex maray magaalada Beled Xaawo, laakiin ay ku dadaaleen in khasaaruhu uu yaraado, islamarkaasina dadka shacabka ah loo turo oo aysanba kasoo gaarin waxyeelo aada culus. Janan iyo ciidamadiisa hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Beled Xaawo. Saakay mar kale ayuu u khudbeeyey ciidamadii dowladda ee guushaasi baaxadda lasoo hoyey. Waxa uuna sheegay in la abaalmarin doono, dowladduna abaal gooni ah ay kaga heeso guushaasi taariikhiga ah oo taariikhda u geli doonto, sida uu tilmaamay. Waxa uuna xusay in hooli kow joogin, shaqana ay bilow tahay, ayna dagaalami doonaan inta laga adkaanayo Axmed Madoobe, ninka eedeysanaha ah ee dowladda federaalk Soomaaliya waaranka soo qabasha ee u jartay. Ninkan waxa uu xusay geesta kale ee in wax lacag ah oo la weydiinayo dowladda federaalk Soomaaliya aysan jirin, asagana telefonkiisa lacagta uu ku sido, ciidamadana uu u qaybinayo, taasina ay tahay abaalmarin lacageed oo loogu talagalay in farxad ay ku dareemaan ciidamadaasi la jihaadayay kuwii taabacsanaa Axmed Madoobe. Janan waxa uu carabka ku goday in ay rabaan in deegaanada Jubbaland oo dhan ka abuuraan xasilooni waarta, islamarkaasina ay kusoo dabaalaan nabad, si halkaasi uu kaga dhasho maamul cusub oo Jubbaland ay leedahay, islamarkaasina ka madax bannaan midka ka dhisan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, uuna hogaaminaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waan kuu fasixi doonaa khudbad uu jeediyey Cabdirashiid Janan, taliyaha ciidamada xasilinta ee gobolka Gedo, laakiin aan ka hormariyo shirkii golaha wasiirada ee maanta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena uu shir guddoominayey. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dan Qaran ayaa maanta shirkoodii toddobaadlaha ahaa waxay uga hadleen xaaladda ka taagan gobolka Gedo oo si weyn ay iskugu hayaan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha ayaa ugu horeyn ku bogaadiyey ciidanka qaranka mas-uuliyadda iyo sidoo kale xilkasnimada ay muujiyeen si looga hortago khasaaraha gaari lahaa shacabka degmada Beled Xaawo, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda. Sidoo kale golaha ayaa ku ammaanay qeybaha kala duwan ee bulshada garab istaagga ay u muujiyeen dowladnimada iyo ka shaqaynta nabadda gobolka Gedo, iyagoo shaaciyay in hadda ay shaqaynayaan xarumihii dowladda ee bixin jiray adeegyada dowladda. Golaha wasiirada ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ah ay mudnaanta siinayso dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, hadafkeeduna uu yahay sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen nabad, xasilooni iyo sidoo kale adeeg dowladeed oo dhammaystiran. Golaha ayaa tilmaamay in cid kasta oo ka shaqaynaysa deganaanshiya la-aan, carqaladeynayso dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah, ay ku qabanayaan gacan bir ah, sidoo kalena ay la dagaalamayaan. Kulanka golaha wasiirada waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa lagu ansixiyey xeer nidaamyaha dijitaalka, nidaamka maareynta maaliyadda iyo xisaab xeer sanadeedkii 2024-kii. Waxa uu imaanayaa xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shirkan maanta ay yeesheen mas-uuliyiinta golaha wasiirada, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena uu horkacayo. Saaxiibayaal, wixii warar ah iyo macluumaad ah ee kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markaan ila daabo Janan iyo khudbaddii maanta uu jeediyey, isagoo sheegay in ay ku wajahan yihiin Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, gacantana ay kusoo qaban doonaan Axmed Madoobe, ninka dowladda federaalk Soomaaliya baadigoobka xoogan ay ugu jirto, isla markaasina waaranka soo qabasho ay u jirtay maxkamadda gobolka Banaadir.
Waa hayaa aan ballan qaad oo ciidamada intii xaquuqda leed maalin intii kale ay qaadanayeen. Waa siinaynaa, waa siinaynaa. Xooladii shaqaiyo burashkii baan ku jirnaa, waa siinaynaa. Xamar baa laga soo dirayaa iyo intay ka imaanaysaa iyo ma aha hadalkayga, ogaada. Waa idin sheegay, telefoonkaasi ku jirtaa, waa idin ballan qaad. Kadib waajibka qaran aad gudateen, shacabkiina cunaqabataynta aad ka qaadeen, dowladnimadii iyo kala dambayntii aad soo celiseen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin waajibkaas aad gudateen. Sharaf iyo karaamana korkiinna ha ahaato, qaranka Soomaaliyeedna ha guulaysto. Annagu maskaxdayada qabiil iyo urur midnana kuma jiro. Waxa ku jira maskaxdaanada waxaa waaye dowladnimo. Waxaan qorigu u qaadnay waa dowladnimo, waxaan dariis ku xirannahay waa dowladnimo. Waxaan u malaynayaa halkan waxaa fadhiya rag aan xasuustay ilaa waqti dheer, waqti dheer hamba ah oo raggoodii ay tageen aakhire aadeen, rag badan oo yaqaaneen saaxiibadooda oo Balaxaawo oo Shabaab haystaan oo godad ugu qodan yihiin, godadka ugu soo daatay. Shacabkii asaga ahaa iyo dowladnimadii aad shacabkii asaga markaa u gargaarayseen iyo dowladnimadii markaa ayada ahayd aad raadinayseen oo xilligaas dowladda ku meel gaar ah oo diyaarado iyo helikobtaro dhaawac kaa qaadayo kuu keenaya aysan jirin, oo xaquuq aysan jirin, oo garaaddo aysan jirin, raggii ayaka ahayoo maanta diyaaradana ay dhaawac ka qaadayaan, Diyaaradana sanado u keenayaan, garaadana leh, dallacsiinna sugahayo, xaquuqna iska leh, jawaab miyaa ka adkaan karto? Ilaahay baa ku mahadsan. Waxyaalaha marka lagu rabo in aan isleeyahay guulaha way keenaan, kow waxaa ka mid ah amarqaadashada, kala dambaynta xilliga dagaalka iyo xilliga nabadda waa amarqaadasho. Waajibka aad soo gudateen waa ku mahadsan tihiin. Weli waa noo shaqo. Waxaan u baahannahay waxyaalaha aan waan damacnay inaan dagaal ka warwareegno oo aan ka baaqsanno oona isdilin cadow doqomeed, laakiin waa ka baaqsan weyne. Marka shacabkii Soomaaliyeed oo qorigu u qaadnay oo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalinaynay, sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo tii qaranka Soomaaliyeed ba lagu ciyaaray, maxaan qaadanay? Inaan shacabka karaamadiisa soo celino. Korontadii baa la jaray, biyihii baa la jaray, waxaa la jaray isgaarsiintii baa la jaray. Carruurtii aan dhalnay iyo kuwii nala dhashay iyo hooyaalkaanna iyo waalidkaannagii oo dhan baa waxay u dhammaadeen maxay macaluul, oo qofka isagoo $1000 lacag ay ugu jirtay telefoonkiisa wuxuu awoodi waayey inuu ku noolaado, oo cunuga ooyahayo hooyo caano lena uu xasuustuu awoodi waayey. Marka sharaftaas aad soo hoyseen waa inkaga mahad celinayaa. Hadda waa shaqaa lainka soo bixiyey, soo maha? Shaqaa lainka soo bixiyey, waajibka aad gudateen qayb ka midaa lainka soo celiyey, qaybta kalena ciidamada meeshii bay jiraan. Weli waa noo waajib shaqo, weli waa noo waajib shaqo. Eega birrif baa la qaadanayaa, waa la tukanayaa, waa noo waajib shaqo inshaa raxmaan. Inta kala dambaynta saxda ah oo deegaanku soo noqonaya Ilaahay idinkiis. Annaku isma hayno, cadowgayga ma ahan Itoobiyana maaha, Kenyana maaha. Waa dowlado aan deris nahay, waa dowlado aan waqtigii dheeraayo burburka aan ku jirnayna dadkaygu ay gargaar badan ku qabeen. Haddana dalkanaga dowlad baa ka jirta, isxurmayn baa naga dhexayso, wada shaqayn baa naga dhexayso. Laakiin cid kasta oo qarannimada Soomaaliyeed diidan waa diidannahay, annaga ma ogolin. Waxaan rabna waxa waye shacabkaygoo nabad ku noolaado, haybaddannada qarannimo oo taagnaato. Ninka diyaaradda xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaan maraysay oo uu 30 sano arag, asaga oo aan qarannimadii ay burburtay ku dhashay, oon weligiis diyaarad dowlad Soomaaliyeed ay leedahay arag, xabadda beekateega oo la saarnaa guryaha asagii, maxay isdooriyaan nimanku duur ku jiro? Waxay isdooriyaan male, bal kuwaasaa fiican, wallahi kuwaasaa fiican, wallahi kuwaasaa fiican. Anaa idin sheegay, wallahi kuwaasaa fiican. Waxay markaa aad waajibkaad gudateen oo ku mahadsantihiin. Waxaa u halgamayno waa shacabka. Waxaan rabnaa shacabkaygu qof kasta oo qori wato oo askari Soomaaliyeed ah inuu u dabacsanaadaan rabnaa, inuu u dabacsanaado, ayaka loo dhibriyo. Sababto waxaan u dhimanayna waa ayaka, waxaan u dhaawacmayna waa ayaka, waxaan dhufaysida ugu jirno waa ayaka, shaatiga waxaan u xiranay oo qorigu u qaadnay waa ayaka. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo aan la noolnahay in ay noqdaan shacab ciidanka qoriga qalabka sida ku dareemo markay arkaan ku farxo, laakiin kuwa ka naxa aysan noqonin. Wixii magaaladan ka jiray waa ogtihiin, waa ayagiina soo dhaaf. Ciidamadii xerada ku jiray xogogaal baa tihiin. Ciidamadii kaleeto oo Soomaaliyeed oo dowladnimada u shaqaynaya gudaha ka jirayna xogogaal waayo. Intaasba miyahan wixii shacabka dhibaataynayay? Moobilka ka qaado, jiirada u istaag, baaro, musquul ma qodan kartidde, baraag ma qodan kartidde, maxaan ku idhaahdaaye, xabadda dhowda ha ku hayso, hooyadii cunugu ha naxeen. Wixii ayay ka haa meel baa saaka marinaysaan, laakiin shaqo waa kow. Ogaada, waxaan rabnaa gobolkan inaan kala dambayn saxana uu yeesho, ciidamada qalabka sidana waajibka ay gudanayaan wax kastoo ay ku gudan lahaayeen, laga soo bilaabo koofi ilaa kabo, mas-uuliyaddooda dawladday saaran tahay. Halka aan joogana anay ugu saaran tahay, haddii Alla idmo, Mimbaar Dheere ilaa iyo Doolow iyo Luuq inta u dhexayso, intaas inta u dhexayso, macnaha degmo degmo uma tirin, inta ciidan oo u dhexayso oo Soomaaliyeed, nin kasta oo qarannimada u taagan wixii uu xaquuqda dawladdaas uu ku leeyahay inuu. Waxaa ii soo haray hornada waaguu noo furmo, lacagtii waa hayaa aan ballan qaada oo ciidamada intii xaquuqda leed maana intii kale ay qaadanayeen waa siinaynaa, waa siinaynaa. Xooladii shaqaiyo burashkii baan ku jirnaa, waa siinaynaa. Xamar baa laga soo dirayaa iyo intay ka imaanaysaa iyo ma aha hadalkayga. Ogaada, waa idin sheegay, telefoonkaasi ku jirtaa, waa idin ballan qaaday. Allaha idin sharfo. Midkii lambar ka xirnaana haddana waa siinaynaa, bisha dambe lambarkiisa ku qaadan doonaa. Dallacaadna waa diyaar uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo madaxdii taliska sare ay ballan qaadeen haddii Rabbi idmo. Waxaan rabaa, waa ku celinayaa, shacabka inay qorigan ku farxaan oo aysan ka nixin. Inay hadda saxalayt waxaan fahmaya, waxaan u malaynayaa saaka waa dhalaalaysaa, duco badan baa ay ku soo dhacday xalay.
Saako waa dhalaalay. Sidii shalay subax waa ka weji qurxantihiin. Sidii shalay subax waa ka weji qurxantihiin, waa huba. Wiilashii marka dhiiggooda halkaan lagu marinayo dhaawacayo, annakoo xarada ayna dagaal gelin buu halkaas nin ku dhaawacmay. Soo mina ogeyn? Soo mina ogeyn? Halkaanaan taagnaa sooma markuu ninkaas dhaawacmay? Halkaanaan wada joognay sooma? Haa. Kaasna Ilaahay ha caafiyo, kuwa kaloo soo dhaawacmayna Allah ha caafiyo, kuwii dhintayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Laakiin guul iyo sharaf iyo gobonnimo ku noolaado, qaranka Soomaaliyeedna ha guulaysto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinkugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, qorigan shacabkaan u qaadnay, shacabka ha laga ilaaliyo wax dhibaalkiisa, wax taraalkiisa basaa u baahan. Maxaa wax taraal u ahaa? Waxaa wax taraal u ahaa inay xalayto daqiiqado yaroo kooban kadib, daqiiqado yaroo kooban kadib, in qof kasta telefoonkiisa uu dib u fiiriyo. Haa, uu yidhi horta naaf weyntii ka soo go'da, uu dib u fiiriyo, war waxaanoo lacaga biyo ku jirtay, waxaanoo gaajo ana mii haystay ka dhacdo, korontadii iyo biyihii loo sii daayo. Meela socotaan? Waa ogeedeen adinkoonan xabaddii ay weli dhacaysaa dhaawiciina shalay la qaada. Soo saas maaha? Dowladda Soomaaliyeed marka ciidamada waxay la garab taagan tahay hiil. Waxaan hubaa ciidamadan geesiyaasha ah waxbaa jiray, waxaa jiray niyadjab baa jiray. Maalinkaa idiin imaanaya waa garan karaa xeradan say ahayd. Markhaatina Ilaahay baa ka, idinkana waa ogtihiin. Saakana xeradii waa saddex jibaar, soo maha? Ya shan afar xeroo kale yaa marnay furnay maraysaa, soo maha? Haa, arrintaas raggaan ma yeelina, yaa yeelay? Madaxdii xeradan soo martaa yeesho iskaga dambaysay. Waxaan hubaa adinkaa rag adag ahaayo hadaf lahaye, raggan waa la dhumiyey, hantidoodii ayakaa la kala qaaday, waxay cadow iska yeelaan la qaaday. Xerada intaan la eg oo raggan ku wareegsan qalabkoodii, fiiri, qalabkoodii si la qaaday, qolol baraako oo Doolow yaal in lagu xarayo. Fiiri, soo qalad ma ahayn? Maxaa idinku waardiinaysa oo ka shaqaynayseen in gaadiidkoodii madfacahay oo dhan la qaado oo la kala dhumiyo? Soo dhibaato kale ma? Xerada saddex qori oo madfacaan ku ogaa, waa ogeedeen, baa yaallay. Mid waa kan wareegeysanayo oo cadowgu nagu noqday, kuwii kalena cadow waxba uma dhaawaan. Mid wuxuu ku badbaadiyay, Allah u naxariistay, Qoorgaab Aadanka Juco buu ku badbaadiyay habeenku gacantiisa. Habeenku Qoorgaab dhintayna, Qoorgaabna talxumu ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, waqtigiisa ma dhaafeenin, laakiin talxumu ku dhintay. Waxaan rabnaa marka systemkaan ku soconnaan ku soconaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, sharaf iyo karaama mudan tihiin, sharaf ku noolaado. Waxaan ubaa rag geesiyaal ah oo meeshay jiraan oo rag jira inaad tihiin. Sharaf iyo karaama mudan tihiin. Wasalaamu calaykum.